Ereyga mahadnaqa waxaan rabaa inaan dee man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah bay ahayd. Marka waa inaan mahadnaqno, qeyb bay ka tahay ujeedooyinka aynu maanta halkan u nimi. Marka waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeye igmaday in hay-adda caymiska qaranku yeelato guddoomiyihii hore Saleebaan iyo guddoomiyaha hadda iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo guddoomiyaha hadda, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hadda la aasaasay. Madaxweynuhu wuxuu Saleebaan u cugtay baan filayaa, waxa weeye dee nin aad adagoo ku dhaclo oo waxay maaragtay markay wuxuu bilowga yihiin dadka aan isleeyahay way ka saarayaan. Marka isaga waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu markii horeysay u cugto Saleebaan. Waxaan mahad gaara aan u dirayaa guddoomiyahaygii hore, booskaygii hore, oo aanu dee sanadkaa iyo 6daa bilood soo wada shaqaynaynay. Meel adag baanu ka soo wada bilownay. Waxaan xasuustaa maalintiina la magacaabay, maalintii ku xigtayba waxay la soo hadlay isaga iyo suldaanka Saleebaan. Waxa ay maalintii ku xigtayba aanu ay diyaar u ahaayeen, aanu diyaar u ahayn inaanu shaqada bilowno, annagoo aan hayn xafiis iyo goob aanu ku shaqayno. Markaa horta guddoomiyihii hore saasuu shaqada ugu dhiiradaa oo in shaqadu ay macnihii serious ka tahay. Dadkii ay wada shaqeeyeyna dhammaantood way arrin ay qirayaan weeye. Marka aniguna dee wax badan baan ka barto, aan kaftame horu soo fadhiga, faa'iidooyinka horu soo fadhiga waa guddoomiyaha waan ka bartay. Yacni il hawsha la dedejiyo, il hawsha markaa la galo. Adeerkay Allah u naxariistay wuxuu odhan jiray erey yaroo "laa tu'ajil camala yowm alghad", erey yaroo carabiga odhan jiro, shaqada haddaa la qabtaa hadda. Marka annagoo hawl aanu is leenahay, ma garanaysaa, isbuuc bay ku dhammaanaysaa, ayaa wuxuu guddoomiyuhu ku odhanaya waxa weeye waa inaan maanta dhamaynaa, ya waa inaan maanta dhamaynaa. Marka waxyaabo fara badan baa dee aanan ka sheekeyn karin baan dee intaan ka soo bartay. Markaa isagana waa mahadnaqayaa.
Anigoo ka wakiila hay-adda maamul wanaagga in aan markhaati ka noqdo xilli wareejinta guddoomiyeyaasha isku xilli wareejinaya shaqadan hay-adda caymiska. Waxaa kaloo ii sharafa inaan u sheego guddoomiyihii hore qiimayntii aanu ku samaynay sanadkan dhexdiisii hay-addan in ay wax weyn ay gaadheen. Inta dambena haddii Alla ka dhigo guddoomiyaasha cusub ayuunbaa inaan gaadhi doonaa, laakiin ilaa heer sanadka iyo 6daa bilood ee ay hay'addu jirtay ilaa heer buu soo gaadhsiiyey. Qiimeynteediina waanu samaynay, taladeedii iyo maxaan ku dhahaa iyadana waanu idin keeni doonaa, waxaanu la wadaagi doonaa guddoomiyaasha cusub.
Waxaa laga warramay guddoomiyihii hore competentigiisa iyo sida uu shaqada uu commitmentkiisa labadaba la yaab ma laha. Waa shiiqii waana aqoon-yahankii. Sidoo kale Sahrana dee waa laga warramay. Waxaan markaa leeyahay Ilaahay meel fiican ha idin makansiiyo, idinkana waa idin sii sagootaynaa.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa doorkii shariifka ahaa ay ku lahaayeen boardka hay-adda caymisku oo toddobada xubnood aanay kala dhicin siday wax ula wadeen. Kollay guddoomiyaha agaasimaha sheego wax badan ayuu doonay in hore loo qabto. Wakhtiguu joogay iyo intuu qabtay aad bay u kala badnayd. In hooyo dhashina hal ma seegi waayo, haddii wax seegeen kollay isagaa sheegi doona, laakiin intaanu ognahay wax badan buu qabtay. Annagu shirkada ahaan boardka waan u mahad celinaynaa sida deganay u wadaan siyaasiya. Guddoomiye Bukhaari iyo guddoomiye Sahlina aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan ogaaday inuu yahay nin horta adag, nin adag weeye, laakiin ninka midda labaad wuxuu leeyahay geesinimo ayaan ku ogaanay inuu leeyahay oo uu doonayona inuu dalka si fiican wax uga qabto. Marka shirkadihii meesha uu soo gaadhsiiyey maanta iyo xeerka maanta baarlamanka hortiisa yaalla uu muddo in yar uu ku qabtay, oo sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay mar walba in deg deg wax walba loo qabto uu doonayay, waxay ku tusaysaa kartidiisa Iyo horta ku tusaysa guddoomiyihii hore, guddoomiye ku-xigeenkii hore, labaduba iyo Cabdiraxmaan oo halkan jooga iyo tiimkoodu si fiican oo wanaagsan ayay u shaqeeyeen runtii. Waanan ugu mahadnaqaynaa, waananu ognahay, laakiin waxaa la eegaa at the end of the day halka qofku wax soo gaadhsiiya baa la eegaa. Halka uu maanta soo gaadhsiiyey Bukhaari, qof kaloo soo gaadhsiin lahaa ma jiraan anugu aaminsanahay. Marka horta taa aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidaa la sheegay, intii aanu wada shaqaynaynay guddoomiyihii hore Saleebaan, runtii nin aada iyo aada u howlkar ahaa, isku dayey inuu hawshan ka midho dhaliyo ahaa, aada iyo aada ugu tabcay, meel wanaagsanna soo gaadhsiiyey. Annaguna aanu aada iyo aada ula shaqaynay. Ilaahay markaa isagana meel khayr qabta iyo bedel khayr qaba ha ugu bedelo.
Runtii guddoomiyaha iyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda caymiska waan la qabaa ammaanta iyo dadaalkaa hore ee looga markhaati kacay. Muddadii yarayd ee hay-addu jirtay dadaal badan bay bixiyeen, waxayna soo gaadhsiiyeen hay-addii halkii maanta marayso. Hay-addu may jirin, iyagaa unkay. Dadaalkaa ay sameeyeen bayna maanta hay-addii halkaa joogtaa. Dhinacyo badan bay ka dhiseen, hadday tahay xagga shuruucda, hadday tahay xagga shaqaalaha iyo hadday tahay xagga shaqadaba.
Guddoomiyaha waxaan runtii qirayaa inuu speed qeyralcaadiga ku kaxeeyey intii uu shaqada gacanta ku hayay, waayo waxaa loo magacaabay meel aan xafiis jirin, xeerkii markaa aanu jirin, shaqo badan uga baahnayd. Sanad iyo lixdaa bilood wuxuu ku kaxeeyey runtii speed aada iyo aada u maaragtay kulul buu ku kaxeeyey, meel wanaagsan uu soo gaadhsiiyey.
Bukhaari markii ay la aasaasayey shirkaddan caymiska qaranka waan joogay. Aada iyo aad bay u shaqeeyeen, karti badan bay geliyeen iyaga shaqaalahooduba.
Qolada iminka waxa weeye xil ka tegaysa, guddoomiyihii horena, guddoomiye ku-xigeenkii horena, xilka dowladnimada laguma fogaado, waxyaabay ka duwan tahay. Xoogaa waxa laga yaaba kadib inaad haddana xaggan kale aad ka soo wareegtid, kama fogidin.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiye Saleebaan oo aada iyo aada iyo aada iyo aada geliyey juhdi badan iyo orod badan, yacni in habeen seexan, maalin, duhur, casar, wakti kasta oo lagaga rawaxayo meesha oo kusoo noqonaya, iyo inankayga fariidka ah ee Cabdiraxmaan Muuse oo ah agaasimaha guud ee
Guddoomiyihii hore Saleebaan Cawad Bukhaari iyo guddoomiye ku-xigeenka hore Sahra Aadan, runtii halkay soo gaadhsiiyeen iyo waxay qabta waa midaan la dafiri karin, cid walbana ka warqaatata. Taana ajarkeeda iyo abaalkeeda waad ka heli doontaa qaranka, insha Allahu tacaala.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, meesha waxaa ka kacay nin libaaxa, inaanu Soomaalida waxay ku tiraahdaa meel libaax ka kacay atoor farfariisay, inuu insha Allahu tacaala aanan noqon nin atoorka libaaxa meeshaa ninkaa libaaxu ka kacay, inaan insha Allah anagana libaax kale aan noqdo.
Shaqaalaha hay-adda caymiska qaranku waxa weeye, nin baa kaftamo, wuxuu waa shaqaalaha ugu quruxda badan. Annagaan kaftame, waxaanu leenahayna sidoo kale xafiiska ugu quruxda badan oo meel fiican ku yaallo, aad iyo aad aan uga shaqeyno. Taa waan ku darayaa. Shaqaalahaas inamo iyo hablaba waxa weeye waa asad ama waa hanti uu qaranku leeyahay. Waxa weeye annaguna maanu shaqayna, cidda shaqaysa waa iyaga ee madax un baanu u ahay. Tacliintoodaa dhisan, tababar bay qabaan. Sanad iyo lixdaa bilood weli 8da subaxnimo ilaa 2da dadkoo dhami waa ka warhayaan, shaqaday joogaan, kama maqnaadana, waa shaqaalo tababaran. Waxay kaloo leeyihiin discibliin kayru caadi. Discibliinkay leeyihiin waxaa ka mid ah inay aanu isku daynay inay dadka iyo hay-adduba oo dhismaan oo ay noqdaan kuwo yaqaana shaqada ay qabanayaan waxay tahay. Marka aqoontooda waxaa laga yaabaa 1000 qof ayaa noo yimi, kunkaa qof aanan u eegay deegaan ka soo jeebay, midabkuu leeyahay iyo da-diisa iyo haybtiisa iyo wuxuu yahay, laakiin waxaanu eegaynay qualificationkiisa. Qualificationka markaanu eegnana dadnimadiisa iyo shaqadiisa, suu barasharka u qaadayo, suu wuxuu fahmayo iyo fahamkiisa iyo aqoontiisa ayaanu ku qaadanay. Waanu ku faraxsannahay. Waxaan filayaa inaanaan wax dad maanta 48 baa joogo oo gobollada iyo maxaanku xaruntaba u qaybsan. Waxaan u malaynayaa waxaanu wejigooda iyo magacooda ka yaqiinay aad ba u yaryihiin. Maantana waxay ila mid yihiin Walaalaha iyo awlaaddii aan dhalay aysan u jecelahay baan u jecelahay, sababtoo ah tacab baa igaga jira. Waxa weeye waana dad lagu kalsoon yahay oo ay hay-adda iyo qarankuba insha Allah ay mustaqbalka intifaacsan doonaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqaalahana. Waxa weeye, mudane guddoomiye, waxa weeye waxaan aada hoosta uga xaqiiqayaa shaqaalaha, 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 sababtoo ah waxa weeye wax waliba iyaga ayay ku xidhan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaad arki doontid shaqaale raaligeliyo aad tidhaahdid qaranku waxay u qaban karaan shaqo muhiima. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ku faraxsanahay sidoo kaleeto 48-kaasiba maanta wax ku dul saaran inaana jirin, inay mushaharkooda iyo waxooda hay-adda, maxay ahayd, shaqaalaha iyo waaliyadda iyo cid waliba ay mushaharkooda nin waliba darajadu qaadi karayay, wixii darajadu ka dhiman tahayna warbixintooda wax way faylkaa kugu soo gudbiyey. Iyagana way u dadaali doontaa inta ay ka dhiman tahay darajadii aan gaadhin ay doonayeen oo darajo dalacsiina. Markaa shaqaalaha dareenkaasaan insha Allah aad iyo aad ugu adkaynayaa. Adigana waxa weeye waa kuu soo noqon doonaa fahamkaan kaa qaatay kulamadii aynu isu nimin. Markaa taa shaqaalaha marka halkaa ku dhaafo, waxaan aada u xusayaa oo aan aad iyo aad rabaa inaan ugu tilmaamo hal qodob oo boorka ah. Boorkaasi waxa weeye waa niman mas-uuliyiina, waa niman aqoon leh. Waxaanu samaynay, wada samaynay geli ma xeerka waxaa noogu yahay saddexdii biloodba mar, wiig walba waa fadhiisan jir, waayo meeshaa cusbay habraacyadii, xeerarkii, nidaamkii, barnaamijkii la qaadayay, wax walbaba, wixii kastaba galab walba u fadhiisan jir. Haddaad eegtid minidka iyaga, minitiska iyaga wuu kuu diyaarsan yahay. Nin Jawhar la yidhaahdo ayaa noo ahaa xogeeye, uu joogaayo ka mid ah shaqaalaha. Waxaad arkaysaa faylasha iyo inta shaqaanu qabanay iyo waxyaabaha naga soo baxa. Waxay anfacaysaa hay-adda iyo maamulka hadda cusubba way anfacaysaa. Waxaan rajaynayaa markaa boorkaana wada shaqayn wanaagsan, karaamo iyo rag odayaala ayay ahaayeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa hawsha halkii ka sii wada. Caymiska guud markaan ku noqdo, caymiska dalkeennaa u baahan. Waa fahmaysaa dabkii maantii dhaweyd dhacay, hadda waa tii la sheegay, dhibta gaadiidkaa la ogyahay, ta caafimaadkaa la ogyahay. Marka waxa weeye adduunka intaa leegna inagun baan isticmaalin. Waxa weye marka waxa weeye caafimaadka in loo baahan yahay wacyigelin ballaaran oo gobollada Togdheer hadday tahay iyo Hargeysa hadday tahay iyo Berbera, in badan baanu mara. Intii aanu samayn karaynay dadaalkayga waa samayna. Marka waxaan rajaynaynaa wacyigelinta iyo fahamka caymiskana, siduu sheegay guddoomiye ku-xigeenkuba, waxyaabaha koobada xoogga saaraysaan inay noqdaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka meel baanu soo gaadhsiin. Nin isfaanshay waa riis nugta baa la yidhi, waxba isfaanin mayno, laakiin Qur-aanka kariimka waxaa ku taalla: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Dadweynaha iyo intii naga og ayuunbaa noo maxaan ku yihahdaa markhaati furi doonta, oo waxay yidhaha waxaanu sheegno maaha, waa wixii la sheego. Idinkana niyad wanaag. Guddoomiyaha way saragnay, nin khabiira qoys ka soo jeedana dee la garanayo, Muuse Garal, halkuu Soomaaliba kaga jiro marka Somalilandba laga tago, in badanna ka shaqeynaya baananka, khibrad leh, shaqada yaqaan, maamulka fahmaya, nin degana. Waxaan rajaynayaa aniga hadda waa tii lalahaayo ningad kulul buu ku kaxeeyey, way hagaagsan tahayoo dee seeskaanu samaynayn. Sahli maalinta ii timi Burcay ka tima, markaasay la soo hadashay: "Halow, xaggaa joogtaa? Hudheelkaa Faarax Oomaar ka soo horjeeda noogu kaala." Waa noo timi, waa yaabto markay soo gashay meel rag shaah ka cabeeyo oo rag dee maaragta ayaan soo gado, qol yar baanu fadhinaa. Halkii bay noqotay waxay warintaynu meel helina, anigu halka ragna soo jiirjiiri kari maaye, dee way iska joogay. Halkaasaanu ka soo bilownay, maantana xafiis qurux badan insha Allah ayaanu dee samaynay oo u diyaaray hay-addii. Idinkana hadda waxaan ku rajeynaya guddoomiye iyo ku-xigeenkaagaba insha Allah halkaa maalinta dee nin walba xilku iska meerto, maalintaad ka tegaysid in intaa iyo in ka badan ba lagu odhan doono baan rumaysana, waayo khibradaada, shaksiyadaada, fahamkaaga sayska kuu sii yiilay. Annaguna waxa weeye odhan mayno meeshaanu ka tagnay ka tala bixin mayne, wixii positive contributionka iyaga ah diyaar baanu odhana inaanu haddii aan idinkeedi leeyahay mar walba ka qayb qaadano meeshaanu joognaba Aanu caymisku inuu maslaxad yahay aanu sheegno, idinkana idin garab taaganahay, shaqaalaha, madaxda ka soo qaybsatay shirka iyo dhammaanba aada iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Haddii maxaan ku idhahdaa, hawsha si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddii lagaaga horreeyey ninka kuu dira meesi lagaaga horreeyey ama guri lagaaga horreeyey ku yidhaahda, iyo ninka meel kuu dira cidla ah oo ku yidhahda hawsha hawl ka soo dhig, waxa wanaagsan. Dadku waxay sagaatalo meel jirta maa leedhiibo. Anigu niyadeyda waxaan jecelahay oo markaana jecla, haddana jecelahay wax cusub inaan wax ka dhigi karo, inaan hadda isku dayo. Madaxweynaha waxaan uga mahadnaqaya fursaddaa uu siiyey ee ugu magacaabay hay-adda caymiska qaranka kow, iyo weliba iyadoo cusub inaan isku dayo inaan wax ka dhigo oo dadka aan ka maqlo iyagoo leh wallahi hay-addu waa dhisanta. Intaasaa aniga wax weynaya madaxweynaha, taasaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan intii aan la shaqaynayana mar walbaba waxa weye taladiisa iyo tilmaantiisa iyo wadidiisa iyo hawshiisa iyo wada xiriirkiisa waxa weeye marnaba waxa weeye waa wade. Aniguna waxaan qabaa dadku ha iska hadleen, horta Soomaali baynu nahay, gaar ahaan dadka hadda Somaliland, nin kastaynu ku dhiibano markaa ugu dhiibanaynu dareero baynu xamanaa, laakiin taariikhda Muuse Bixi sheegi doonto mar baynu odhan doonaa waa haliyey. Sidaynu hadda baynu cigaalana waryaa Cigaal uu le haliyey buu ah, beriguna waxaynu ka hadli jiray deegaaba isugay. Marka waxa weeye waa haliyey dalku usoo halgamay, haddii abeedankeeda leeyahay ugu dhawaaqaygay, habeen kama dhixin, meel kuma maqnayn, meel ma tegin, dhib iyo dheefba waa joogi. Markuu go keliya sida jiriya cimaamad, maantana madaxweynu ka yahay. Ninka han kale, anigu ninka han kale waxaan qabaa sidaasoo kalea loo soo kifaaxa. War ninkaan saa u kifaaxeenoo doono midho dhow inuu meel ka qabsado heli maysid, waadna ku ceeboobaysaa. Waa loo kifaaxaa, waa loo sabraa, waa la wadaa. Waxa weeye aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waddadaa u qabo, waa wadda siyaasadda dhabta. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ragga kale soo socdaan. Nin walba dhabar adayg baan leeyahay oo adkayso oo xejiso. Haddii Alla kuu qoray waad gaaraysaa, haddii Alla kuu qorina dee waxaan Alla kuu qoray kubad waxaa weeye dee waba waa kuula aba maba lihin. Marka aad iyo aad madaxweynaha hawshaas uu ii imaday iyo guud ahaanba waxaan u hayaa qalbi weyn, qalbi furan oo weyn iyo qarannimada intuu ku kordhinayo. Maantuu iga qaadayna 100% murtaax baan ku ah. Waxa weeye hadduu magacaabay Guuleed, waa walaalkay, waa ogolahay, waa ku faraxsanahay, waa soo dhaweynaya. Waxa weeye nin su-aal iyo isgelinaya meehi. Qofkii isoo horreeyey iisoo diro fariin. Markaan maqlay Nairobi baan joogay oo qolo IFC la yidhi haddaan hawl la wado, markaan soo dhameeyey baan warka helay. Markii sidaa usoo dhacday, Jamaal baa garanaya fariintii horse Faysal Cali Waraabaa ii soo diray saaxiibka. Markaasuu koray alla kii xumaay Bukhaari kuu soo qoray, Bukhaarigiis waaye magaca meesha looga qaaday. I yaroo kalena wuu raaciyeyo. Intaa sheegi maayo maanta, waxaan u sheegay haddaan sheego qolada abtiyaasha u ah ayaa ka naxaysa ereyga oo uu yidhi odhay wallahi inanka iyagii aan abtiga muxuu waxa u ahaa. Markaa taa sheegi maayo. Isagana waxaan leeyahay war lix waxaan joogay sanad iyo 6 bilood, raalli baan ku ahay tegidda, waa ogola, waa kula shaqaynaya, qarannimadan ku ogola. Ninba maalin wuu jooga, 20 sanaad joogto xisbi hayse, kuwaa kale ee adiguna haddii soo socda u baneeya waxaa toolana waa daalan dhalinyaray soo dhawaada.